Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir hasiin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale a ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo la horgeeyey askar ka tirsan NISA oo ku eedeysan dhibaateynta dad shacab ah. Maamulka degmada Wadajir oo dhagax dhigay wadooyin interlog ah oo laga hirgeliyey degmadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daafuray shirweynaha dhamaystirka SSC Khaatumo. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aada caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa la horgeeyey askar ka tirsan NISA, kuwaasi oo ku eedeysan dhibaateynta dad shacab ah. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta dhageysatay galdacwadeedka eedda dhanka rag ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo ku eedeysan inay dhibaato u geysteen qof shacab ah. Xafiiska xeeraalinta ayaa soo bandhigay eedaha loo haysto raggani.
Goobtaas waa goob faras magaalo ah, waa laamigii dhammaa ee loo maraya elaboorka, waa meeshii dhammaayo oo u ahayd ciidanka meesha inay joogaan loogu talagalay, ciidan aad macnaha u ixtiraama dadka inay noqdaan meesha laga rabay. Marka Jeeb Yare iyo Xayeysi iyo Maxamuud Cabdi Saleemaan waxay noqdeen ciidan meesha ku cabsi geliyey dadweynaha, oo ugu horeeyo ninkan muwaadinka ee masaakiinka ah qaabka loola dhaqmay Maxamed Yaanyo. Mudan guddoomiye gasole, maxkamad sharafta leh, waxay kaloo sameeyeen carqaladeen ilaalinta xasiloonida guud. Waxay carqaladeeyeen xasiloonida guud ee degmada Waaberi. Meeshaas jagboontiga xabadda bis hadday hoos u dhici lahayd, boqolaal qof ay ka dhex bixi lahayd. Ninka waxaa sameeyahayana waa nin baaja oo wax bartay oo loogu talagalay inuu ciidanka amnigu waxaa meesha loogu qoro waa nin aqoon-yahan inuu yahay oo inuu ilaaliyo loogu talagalay bahalka ee dadweynaha loogu talagalay. Mudan guddoomiye garsoolaha maxkamadda sharafta leh, xasiloonida guudna waa dhibaateeyeen. Marka waxaan ku soo eedeynay Qodobada kale ah 231, 325, 326, 333 iyo 434/17. Isku day dilaa ka dhacay goobtaas. Waa goobtaad aragtay Cusmaan wuxuu ka sameeyhaayo. Maxaa masquul iigu diiday? Barar xabad maxaa saan u sameeye? Dabagal dukaan ku riix, dabada xabad ugu dhuf, saan ugu dhuf, waxaa rabta ku sameey. Waxaasay sameeya aafada markay dhibaatada ka dhalatay, mudug guddoomiyey, waxaa arkay oo laga wareysan karaa Maxamuud Cabdi Cali Saleybaan. Maxaa yeeley markuu dhibaatadaas sameeyey 2 beri oo aamusnay, 2 beri cid la hadashaa la waayay. Ninkaas masaakiinka ah ee dhibanaha ah ee geerashlaha ah ee laga yaabo inay boqolaal barnaamijyo baalka ay ku furan yihin oo xaaladda Soomaaliya aan ka warqabno ku shaqeeyhayo, ee canshuurtii bixiyo, ee ka shaqeeyo in amnigii ayaga ay ilaalinayaan, canshuurtii laga qaada la siiyaa nimankan. Maxamuud yahay wuxuu xaq u lahaa inay soo dhoweeyaan, inay dhahaan: "Walaalo, haddaan noo diida, kheyr Allah ku siiyo, ciidankaagaa nahnay." Si tartiib wax looga qaadan kara, uma diidi lahayn. Laakiin nin aad ka shakisay oo isku kaa sheegin, gaaraashkaaga laba dhinac maray, asiga wuxuu diyaar u ahaa laamaha amnigu inuu wuxuu dhaho: "War ninaa igu dul wareegaya, kaalay bal arka, ma inuu amu khawaarijt yahay, ma inuu tuug yahay, ma wax kalaa." Dhibaatooyinkaas ninka baqaayo haddaa masquul sii weydiiso, war masquul kuuma hayo ku dhaho, inaad inta ciidan soo wadato beerka ugu dhacdo dishid, oo inay camera ku duubay aad og tahay, oo xabada aad ku dhex rid, oo aad joogtid jidkii laboorka, waa waxyaabaha aadka ugu xun oo aan xafiiska xeraalinta uu ka gelgisho waay. Maantana u taagan yahay in uu fagaaraha cadaaladda uu horgeeyo eedeysanayaashan. Mudane guddoomiye gasola, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, iyadoo la fiirinayo qiraalka eedeysanayaasha ee baxsheen oo ay ku qiranayaan in faldambiyeedkaas xamaaqnimada ah ee ka baxsan magaca ilaalada shacabka loogu talagalay inay ilaaliyaan shacabkii, ka baxsan, beddelkeed ah argagaxgelinta dadweynaha, in ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo iyadoo la xiganayo qiraalka eedeysanaha, maragyada aan keenay iyo taliya kooxii goobtaas joogay iyo kaamiradii goobtaas duubtay qaabka wax u dhaceen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maamulka degmada Wadajirna waxa uu dhagax dhigay wadooyin interlog ah oo laga hirgeliyey degmadaasi. Waryahayaga Faadimo Cabdulqaadir ayaa ka waramaysa.
Halkan waa waddada aadda Suuq Bocle, dhinaca Dahablaha, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Shirkadda Jaziira oo ah kambani weyn oo ka shaqaysa arrimaha interlogga dhigistiisa xaafadaha iyo laamiyada ayaa waddadan saaraysa interlog, waxaana wehelisa 15 waddo kale oo markaasi dhex marta xaafadaha degmada Dharkenley oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Markaad fiiriso waddadan waa mid muhiim ah, baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan halkan, waxayna fududayn doontaa interlogga markii la saaray kadib isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama bulsho badan ay halkan u soo adeeg doontaan iyadoo ay tahay suuq. Isla markaana shirkaddu waxa ay ka fikirtay baahida ay waddada dadkan u qabaan, waxayna shirkadda Jaziira oo ah shirkad markaasi ka shaqaysa dhigista arrimaha interlogga, waxaa iyadoo kaashanaysa maamulka degmada Dharkenley ay sheegeen inay si aad ah uga shaqayn doonaan arrimaha la xiriira dhigidda interlogyada waddooyinka markaasi ee dhex mara xaafadaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Haddaba munaasabad dhagax dhig ah oo ay ka sameeyeen waddadan tagta Suuq Bocle ee degmada Dharkenley ayaa waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan degmada. Bulshada ku dhaqan degmada ayaa qayb ka ahaa iyo saraakiisha hay-adaha amni ee ka howlgala halkan. Guddoomiyaha shirkadda Mukhtaar Xasan Maxamed Xaaji Fanax waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnayd halkaas, waana guddoomiyaha guud ee shirkadda Jaziira. Waxaana ugu horeyn markii la dhagax dhigay halkan hadlay Axmed Geesay Maxamed oo ah maamul ku-xigeenka shirkadda Jaziira oo ah shirkad interlog ka shaqaysa, waxaana uu faahfaahin kooban ka bixinayaa ujeedka ay shirkaddu ka leedahay dhigista wadooyinka interlogyada markaasi ay ka dhigayaan oo waddadan ay ugu horeyso iyo wadooyin kale oo waddadan xidhiiriso oo 15 waddo gaaraya oo baahi weynna u qaba shacabka ku nool halkani.
In maanta aan maalintii ugu horreysay oo aan shaqada koowaad aan bilaabayno waaye 15-ka waddo oo la sheegayna inaan annaga dhisno ayaan jecelnahay sida ugu fiican. Waxaanan ma arkaysaa idiin ballan qaadeynaa inaad nagula xisaabtami doontaan annagoo shirkadda ah, deegaanka ah, inaan wax qurxinno. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano degmadeenna aan qurxinnay iyo inaan heli doonno degmooyin ka sii badan. Shirkaddu waxay u shaqaysaa dadku, Dadkuna waxaa laga rabaa haddii la yidhaahdo inay dalkooda dhistaan, dalkooda dhistaan, ayna u dhistaan si macnaha ah walateernimo ah, wada shaqayn dadka shirkadda iyo dowladdaba. Guddoomiyaheenna qaralaasiyo ma arkaysaa, isagoo hadda bil ah ayuu ma arkaysaa inuu dhagax dhigo dhowr waddo ayay noqotay. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaheenna, waana soo dhaweyneynaa. Haddana waxaan jecelnahay shirkaddan Jaziira ah sida uu ma arkaysaa tartanka aan ugu guuleysanay, kuwa kalena inaan kaga guuleysano, shaqo fiicanna aan qabanno.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa ayagana dhankooda hadlay soona dhoweeyey aragtidan iyo sidoo kale in isxilqaanka wax lagu sameeyo shirkadda Jaziirana kaga mahadceliyey ganacsatada, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
25 sano kadib waddadan aan ku ganacsanahay waxay ahayd waddo aad u dhiiqo badan, wasakh badan. Runtii maanta waa ku faraxsanahay howshaan macnaha naloo qabanayo ee quruxda badan. Waxaan idin leeyahay shirkadda Aljaziira hore u socda. Degmada Dharkeyneyne waxay ku tallaabsatay horumar aad u weyn. Waddooyinka dhan ay ku guulaystaan qurxinteeda, waxaana la dhisayaa sida aan maqlay 12 waddo oo shirkaddan Jaziira ay macnaha ay howl ka qaban doonto. Runtii aadaan ugu faraxsannahay.
Marka shirkaddan Aljaziira iyo guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada iyo maamulada sida sharafta le uga qayb qaatay aad baan u hambalyeynaynaa. Hadda waxaan leenahay hadal badan ma hayo, waa faraxsannahay. Dharkeynley waxay noqonaysaa hormuudka Soomaaliya, insha Allah.
Naafadu runtii waddo la dhiso farxaday noo tahay, waayo naafadu waddada way ku socdaan, way gurguurtaan. Waddada maanta la dhiso dadka dhisayaan, maamulka soo agaasime, ajirka ay leedahay waa la wada dareemi karaa. Marka shirkadda naftirkeeda Aljaziira nasiib u lahaatay runtii, iyadana tartamo badan soo gashay, inay nasiib u lahaatay degmadan ay bilicdeeda ka shaqayso, waa mahadsantahay idin leenahay.
Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka mid ahaa mudanayaasha halkan ka hadlay.
Waddooyinkan dhagax dhigayno waa ilaa iyo dhowr iyo toban. Tan waa tii labaad. Waddo qurux badan oo nadiif ah innaga ina anfacaysaa. Maamulka cusub ee degmada Dharkenley wuxuu fulinayaa siyaasadda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo ah qurxinta caasimadda gobolka Banaadir si ay ula tartami lahayd caasimadaha dhigeeda ah ee gobolka.
Cumar Mayre Macow waa guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo dhankiisa ee hadalka qaatay marka ay munaasabadda soo idlaatay. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha la xiriira interlog dhigista waddooyinka markaasi soo gala xaafadaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in si dardar ah ay ku socoto, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Kambanigii isku xilqaamay in waddadana mashruuceeda uu qaatay islamarkaana interlog ka dhiga ee Jaziira ayuu u mahadceliyey, waxaana uu sheegay inuu yahay kambani lafdhabar u ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin sidii kambanigan markaasi dhismaha halkan uu ka wado ee saaridda interloga ay ugala shaqayn lahaayeen.
In suuqii weynaa ee Madiina ama suuqii weynaa ee Dharkenley ee Suuq Boocle waddooyinkiisa ay dhiiqa yihiin, annaga way nala fiicnaa weysay. Sidaa darteeda waxaan ugu baaqnay bulshada inay isxilqaamaan, jidadka suuqa dhexmara iyo kuwa soo gala ee laamiga iyo asiga isku xidho ay dhistaan. Marka dhismahan wuxuu ka imaaday iskaashi bulshada oo macnaha ku baraarugtay in ay waddooyinkeeda dhisato iyo shirkadaha deegaanka oo ayagana diyaar u ah inay bulshada la shaqeeyaan oo ay dhisaan dalkooda ama deegaankooda. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa shirkadda Jaziira, howlwadanadeeda iyo maamulkeeda oo sida quruxda badan ee haddaba ay u bilaabeen shaqada, aan rajaynayna inay ugu dhammaato waddadan iyo waddooyin kale, waddooyinka kale ee 15-ka ah. Maantane waddadii waa noo dhagax dhigan tahay, shaqadina waa noo socotaa, waddooyinkani waa ay bilaabi karaan.
Kambaniga Jaziira ayadoo maanta halkan uu ka dhagax dhigayo interlogga sidii ay u saari lahaayeen ayaa haddana ah in uu yahay mid daba socda ficilkii oo ah waddadu waxaad u jeedaan islamarkiiba inay ka bilaabanayso shaqo, iyadoona dadku ay mar qura wada sugayaan wakhtiga xarigga laga jari lahaa. Faadumo Cabduqaadir, Hadaah TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu maanta magaalada Laascaanood uu ka daafuray shirka ama shirweynaha dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo.
Isimada dhaqanka waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa doorkooda, waxaana ku boorinayaa in ay sii xoojiyaan hoggaaminta nabadda iyo guusha shirweynaha.
Dhanka garabyada siyaasadda, waxaan idin xusuusinayaa in dhammaystirka SSC Khaatumo uu yahay himilo shacab, balse uusan ahayn arrin kooxeed ama siyaasadeed. Waa in loo midoobo lana wada taageero dowlad goboleedka cusub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay halkan ka ballan qaadaysaa, caddaynaysaana inay diyaar u tahay taageerada maamulka cusub, inay si buuxda u garab istaagayso dadka deegaanka, inay gacan ka geysan doonto nabadda, horumarka iyo xasilloonida dowlad goboleedka. Ugu dambayntii, maanta waa maalin cusub, waa maalintii la xaqiijin lahaa riyada shacabka deegaanada SSC. Waxaa idin timid dowladdii federaalka oo diyaar u ah inay idinla shaqayso, idin garab istaagto, kana qayb qaadato horumarkiinna. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad adkaysaan midnimada deegaanka, inaad ilaalisaan nabadda, dadaalkana u jahaysaan dowladnimada iyo horumarka. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo guul iyo horumar. Intaani waa khudbaddaydii officialka ahayd weeye. Intii qalbigaan ka hadlayaa marka. Waxaan ka hadlayaa dowlad goboleedyadeed ka horreeyey xilliga la dhisayey, dad badan baan rumaysanayn inay heerka maanta ay yihiin ay tahay. Rumaysta dowlad goboleedka, rumaysta. Waxaad kaloo aad xusuusataan, waa cusub yahay, waa yar yahay. Hooyadu ilmaheeda markay dhasho oo cunuga yahay, marna dhabarkay saadhaa, marna halkan laabtabay ku qaadataa, qalbiga ku qaadataa, si indhaheedu ugu jeedaan. Maamulkaani maanta waa meeshii hooyadu ku qaadi jidhay weeye. Isku wada jir iyo ilaalin buu idinka baahan yahay. Waxaad arki doontaan maalin dhow oo aan fogayn isaga oo dowlad goboleedyada kale miiska la fadhiya, Laascaanoodna sidaan ay ka qurux badan tahay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu maanta daafuray diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Wariyaha iyaga Maxamed Amoore ayaa Jowhar ka soo waramay.
Dadweynaha magaalada Jowhar qaybtood ayaa maanta waxaa safaf dhaadheer ay u galeen qaadashada iyo isdiiwaangelinta kaarka codbixinta doorashada qof iyo codka oo maanta laga daahfuray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Daahfurka waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, maamulka Hirshabelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Mas'uuliyiinta shacabka ayaa isdiiwaangeliyey maanta, waxaana markaasi ay qaateen kaarka codbixinta ee doorashada qof iyo codka ee la filayo in dalka ay ka dhacdo. Ugu horeyn, qaar ka mid ah shacabkii ka soo qaybgalay isdiiwaangelinta kaarka codbixinta ayaa waxa ay ka ra'yi dhiibteen aragtidooda.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 13, 2025-ta, hijriyada islaamkana maxaa la bishii 16aad 1447, anoo ah nabadoon Cabdiqaadir Sheekh Axmed Caarif, ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, odayaasha dhaqanka soo jeeda ah. Maanta waxaan soo dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod reer Hirshabeelle markaan nahay. Saaki maxaa la yidhaahdaa xilligii 2da saac saan u soo dararnay ilaa hadda waa taagannahay. Shacabka reer Hirshabeellena aaday u soo dhoweeyeen, annagana aadaan u soo dhowaynaynaa. Marka qofka waa xur, qofka codkiisa asaa xur u ah. Reer Hirshabeelle markaan nahayna aadaan u soo dhowaynaynaa insha Allah. Dadweynaha ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle aaday u mahadsan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waa mahadsan yahay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre ayaa dhankiisa ka hadlay in maanta magaalada uu mas'uulka ka yahay laga daahfuro qaadashada kaarka codbixinta.
Weynaha ama shacabka weynaha degmada Jowhar, gaar ahaan afarteeda xaafadood ee ugu horreyso xaafadda Hantiwadaag, xaafadda Kulmis, Horseed iyo Buulshiikh iyo tuulooyinka ku heeran ee u dhow dhow, weli reer Jowhar fara kama qodna. Ciyaar waa gelinka dambo. Isteetyada kale ayaa nalagu xaminayay inay naga hor bilaabeen. Isteetka Hirshabeellena uu weli uu magaciisii qaadanin, laakiin maantaan iska hor jibini. Sida nii muuqato, dadweynaha waxay u soo wada dareereen In ay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan, inshaa Allah. Waxaan leeyahay hambalyo reer Jowhar dhammaan, hambalyo gaar ahaan waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle caasimaddeeda ee hor bilowday maanta inay isdiiwaan geliyaan uu madaxweynaha noogu horseeday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Guud ahaan warkii habeeneeda caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, akhyaartana daawatay waanageynta. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa idiin waramaya. Warkankiisa xiga, nabadgelyo.